فأكرمنا. اللهم إنا لا نملك لنفسنا نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا، ولا نستطيع أن نأخذ إلا ما أعطيتنا، ولا نتقي إلا ما وقيتنا. اللهم فوفقنا لما تحب وترضى من قول عمل في عافية. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله. أما بعد، marka koowaad walaalayaal, waxaan ka cududaaranayaa inaan ahlu ahayn culummada meesha joogta oo hadda igu waaweynayeen, ragga hadda jooga iyo ragga tegey oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdullahi Minhaaj iyo Sheekh Maxamed Guud, oon oran karno maaragtay xilligii aan fiqhiga baranaynay oo hore oon yaryarayn waxaan dhihi jirnay Sheekh Xuseen Cadde, Sheekh la dhihi jira naxariiste, oo ahaa jiray qudbi fuqahahi Soomaal, iyo Sheekh Abubakar Macalin, waxaan dhihi jirnay Qamraan, sidii loo dhihi jiray Ramli Ibn Xajar oo kaleeto. Marka labadan sheekhna waxaan dhihi karnaa Sheekh Cabdullahi Minhaaj iyo Sheekh Cabdi Maxamed Guud Qamaraan baan oran karnaa, Qamaraan fii samanihima, xilliga ay joogaan waa Qamaraan, yakhtalifa qamaraan fakhtar maa shiita. Marka waxaa weeye raggaasoo hadlay inaan hadlo anigu ma arko inay munaasab tahay. Marka haddaan ka gudbo curdaarashadaas, Ilaahnu mahad celinaynaa muslim naga dhigay. Marka labaad suukaana keenay tarjamadii macnaha xayaatadii Sheekh Maxamed Macalin, injaasaadkiisii, annaga oo wax isaga sheegayna saan shaxan uga qaadanno, ummaddana aan ugu gudbinno. Sida uu yidhahday Ibnu Sufyaan ibnu Cuyayna, waad garanaysaan, wuxuu dhihi jiray: cinda dikri saalixiina tansilu raxma. Qaadi Ciyaad baa qoray. Dadka saalixiinta marka la sheego naxariis baa soo degata. Waxaan rajeynayaa naxariistaa soo deganaysa inaad nasiib u yeelateen intiinaa fadhisa. Waa war waaweyn weeye. Dadka maqli doonaa nasiib bay u yeelan doonaan laftoodu. Maanta adduunka waxaa la baahiyaa dad sheegsheegooda aan waxba laga dheefaynin, laakiin dad maarata murshidiin ah oo muhtadiin ah oo hudaad ah oo ducaad ah oo saabiriin ah oo shaakiriin ah, diintii fahmow fidiyey, in la sheeg sheegaahu ila agtiisa qiimay ku leedahay. Culimmadii muxaqiqiinta waxay dhihi jiraan xikaayaadka saalixiinta laga sheekeeyo waa jundun min junuudillaahi, waa ciidan Ilaahay ciidamada ka mida weeye. Macnaa ciidanka qofku markuu col uu la joogo ama meel cidlaa uu joogo, waxa weeyaan garab buu u baahan yahay. Jundiga waxaa la yidhahdaa garab buu kuu noqonayaa. Ninka markii maaragtay uu u baahan yahay maaragtay garab, ciidankii u soo gurmada ma iloobo, waxbuu ka bedelaa mowqifkiisa, dhiidhigiisa. Saasoo kaleeto dadka fiican marka laga sheekeeyo, walaalayaal, waa jundi ruuxdaada kordhinaya, macnawiyaadkaaga kordhinaya, axaasiistaada kordhinaya, uswo kuu noqonaya. Marka sidaa daraaddeeda ayay muhiim tahay sida aad samayseen, khayr Allah in siiyo raggii soo abaabulay, rag ka soo fekeray, ragga dadka isugu yeeray. Jasaakum Allahu khayran. Waa arrin fiican oo la odhan karo dadka hore wanaagsanaay qayma agtooda ka lahaa jiray, laakiin hadda sii duugmaya. Taasna waxa weye waxaan dhihan karnaa waan ka faa'iideynaa. Raggii maaragtay ku baaqayna way ka faa'iideen, ragga dhegeysan doonaa waa ka faa'iidayaan. Waana ku dhiirigelinayaa arrimahan kale lagu dadaalo oo dadka wanaagsan injaasaadka leh dadka haddaan loo sheegin, waxaa loo sheegayaa dad fashilmay. Qofku maaragtay man jaalasa jaanasa layidhi, qofka dowla fadhiisto qof fashilmay ama looga sheekeeyo, ruuxii macnawiyahaan buu u baaba'aya. Laakiin dadka injaasaadka leh, Ilaahay ku xirmay, macnawiyaadka fiican lahay, dadkaas haddii laga sheekeeyo, waxa weeyaan aljiwaaru tu'athiru, raad baa imaanaya. Marka ma noqon karno Sheekh Maxamed Cali oo kaleeto, laakiin waxaan rajeynayaa ugu yaraan qusuurkeena inaan dareenno hamaamnimadaas iyo awooddaa ku jirta iyo maskaxdaa qiimaha badneed, iyo haddii laga sheekeeyo waxbaa raad baa abuurmaya. Marka anigu marka ma hadli karo, saan uga hadlaba maaragtay waxaan dareemayaa wax iga musugo sarreeya weeye. Laakiin sheekhaygii uu ahay Sheekh Maxamed Calin waa noqdada koowaad oo aan u aamusi karin. Sheekhayga sheekhiisana u ahay. Waxa weeyaan sheekhayga waxaa cilmiga isoo bilaabay sheekh loo jeeda Sheekh Cabdi Xirsi, Allah u naxariisto, waa dhintay isaguna. Afka aad buu ugu celi jiray markuu hadlayo, tafsiirka akhrinayo, Sheekh Maxamed Macalin wuxuu yidhi buu dhihi jiray. Sheekh marka anoo arkin baan jeclaaday Sheekh Maxamed Macalin, anoo arkin baan jeclaaday Sheekh Xuseen Cadde, saasoo kale sheekh uu ahay, anoo arkin baan jeclaaday. Waxaa nasiib u yeeshay marka labadoodiiba arday u noqdo. Sheekh Xuseen Cadde arday baan u noqday, Sheekh Maxamed Macalin arday baan u noqday. Warkii waxaan kala kulmay waxaa kamid ahay Sheekh Maxamed Macalin tafsiirkiisa markaan dhegeysanayey, sheekh aan hadda aan sheegi karo, sheekhi weynay doctoorka Sheekh Abubakar, isku meel baan fadhinay. Waxaan xasuustaa markuu akhrinayo Qur-aanka inay aayadda kora ka soo degaysaad moodaa u dhihi jiray. Waxa raggii wuxuu ku jira asla fadhinay, jaamacan qaadanay, aasaan madoobeynay, tasilownay, saa wax ugu qoraynay waagi isbaysiga. Marka wuxuu ahaa sheekh mu'athira oo mufasira. Beriga aan Suudaan joognay arday aan ka ahayn, nin Sheekh Cabdi Celiya maarata, Allah khayr la siiyo, Oo Maxamed al oran jiray ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Atafsiir walmufasiruun fi Somaal. Asaga uu horreeyey raggii kul uu qoray. Anigu muse waxaan ku jira ragga maarata badanaa fikirka sii jiray. Marka shiikhu sheesheeg hawshiisu waa ka weynaatay. Waxa weeyaan buxuusta cilmiga ayuu ku dhex daawacan yahay, bulshada qalbigeeda ayuu ku dhex jiraa, waa caalami weeye. Maadaama fikirkiisu caalami yahay, subcaddiisu waa caalami. Qofku maaragtay intuu diinta u dadaalo ayaa Ilaahay daryeelaa. Maanta waxa weye annaga nooga baahana sheesheeg badan, laakiin annaga ka faa'iidayna. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bifuaadika, maadaama Ilaah yidhi annaga ka faa'iidayna, waa ka shada qaadanayna, si macnaha dadkaas wanaagsanay ay usun noogu noqdaan. Maadaama aakhir somaan lagu jiro, corruptionkii uu batay, diin la'aanta ay badatay, doqonnimadii ay badatay, dacfigii uu batay, iimaankii uu yaraaday, dadka fiican in la sheeg sheego nooc naqshad maarata waxbaa nagu faniinaya. Markasaa daraaddeeda waxaan aaminsanahay nadwada caynkan oo kale, nadwaadka caynkan oo kale inuu muhiim yahay u arkaa, in la badiyaan qabaa, in lasii badiyo. Haddana maaragtay waxaan ku soo gaabinaya warkayga. Sheekh Maxamed Mucallin, sida culammadu ay sheegeen, wuxuu ahay maaragtay rajul waxiid fii baabi. Waxa weeyaan tafsiirka soo u akhrinayey si cajab badan bay ahayd. Waxaan akhrinayno hadda markaan tafsiir akhri tagno, waxa weeyaan asagii ayaan maaragtay aad moodaa inuu naga hor muuqdo. Asaga wuxuu noo noqday culimo badan baan tafsiirkan baan ka dhegeysanaynay, laakiin asagu shakhsiyaddiisii si gooniya ta'thiir gooniya ayay nagu reebatay. Jannadii Allaha geliyo, Allah u naxariisto. Wuxuu ahay sidoo kale shiiku, sida Sheekh Yuusuf ka dhawaajiye khayr siiyo, ama culimmadii horreysay, khilaafaadka ma uusan jeclayn, laakiin haddii loo baahdo khilaafaad in go'aan laga qaataa ay muhiim tahay, go'aan buu qaadan jiray. Sida gaar ahaan tashwiishaadka oo kaleeto oo gumaysigu uu carabaha soo marsiiyo oo kale, nabigu mowqif ku taagnaa jiray saxa, ma ogola jirin waxyaalaha maaragtay firaqdu ay soo fariiniyaan. Wuxuu aaminsanaa jiray fikirka tafwiidka ah oo salaf saalix in lagu socdo, haddii la awilayana awil saxa oo xalaal in wax la awilo, laakiin waxyaalahan tadarufka ah oo hawada ku dhisan oo taawiil iyo tafwiid midna aan ahayn, oo markay rabaan la awilayo, markay rabaan la tafwiidinayo, tafwiidkiina la inkirayo, waxaas ma socon jirin. Wuxuu ahaa jira marka uswatun fi lcaqiidati sunniyati alathariyati. Sida anigu aan maqla tagay waxa weeyaan waxa uswatun fi lcaqiidati sunniyati alathariyati, raxmatullahi caleyh. Tatra ku dheeran mayo markay culimmadii joogta iga waaweynaay ama maaragtay iga qoogay, laakiin ta anigu aan maaragtay aan garanayo, sheekhaygiina waa ahay, sheekhayga sheekhiisna waa ahay nin ta'thiir badan oo sabar badan oo bulshadu jeceshahay oo ay ka muuqato sayajcalu lahum raxmaan wuddan ay maaragtay u xaqiiqowdo iyagu hay. Jasaahu Allah khayra baan odhanaynaa. Ardadiisii Allah xafido, ubadkiisii Allah xafido, Allah hanuunsho, Allah ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah hanuunsho. Sheekh Maxamed oo kale Allah ku badiyo. Waa ka baxayaa intaad dhehaysaan anoo u qalmin. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa iska isticmaal. Cabsan waa idman tahay.
ثم كان علقة فخلق فسوى وجعل منه